Maamulka Somaliland ayaa shaaciyay inay heshiis iskaashi ah la saxeexanayso Taiwan, kaasoo xooga saaraya amniga badda iyo horumarinta kaabayaasha la xiriira biyaha badda. Tallaabadan ayaa timid iyadoo ay jirto cabsi sii kordheysa oo ka imaaneysa Shiinaha, kaasoo si weyn uga soo horjeeda xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa caddeeyay in socdaal rasmi ah laga sugayo wasiirka arrimaha dibadda Taiwan oo imaan doona gudaha Somaliland si labada dhinac ay u bilaabaan hirgelinta iskaashiga. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiska la filayo inuusan noqon doonin mid milatari ah, balse uu xooga saari doono sugidda amniga, ganacsiga, la dagaalanka burcadbadeeda iyo horumarinta qalabka iyo adeegyada loojigista ee la xidhiidha badda. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu ku saleysan yahay is-ixtiraam, wadaagista qiyamka dimuqraadiyadda iyo rabitaanka horumar nabadeed. Iskaashigu waxa uu ujeedkiisu yahay dan guud, maaha mid ciidan lagu muquuninayo. Waxa uu intaasi ku daray in Geeska Afrika uu u baahan yahay xasilooni iyo iskaashi, balse aanu u baahnayn tartan hubeysan oo lagu abuurayo khalkhal cusub. Sidaas darteed Somaliland waxay dooneysaa iskaashi wax ku ool ah oo si togan uga jawaabaya caqabadaha amni ee ka jira gobolka. Cabdiraxmaan Daahir ayaa sidoo kale tilmaamay in qorshahani uu yahay mid dhabaradaygu muujinaya yoolka Somaliland ee ah inay noqoto dal madax bannaan oo xiriir la yeesha cid kasta oo ixtiraam iyo iskaashi ku dhisan kula dhaqmaysa. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.